Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraad waaweyn baanu soo qaadan doona ay ku jiraan waarwaatee kooxda durba Messi wadahadalka la sii bilowday. Waxaa la ogaaday koox ayaa si dhab u doonatay Lionel Messi, oo weliba ninkii Neymar ahaa wuxuu qish weyn ka bixiyey oo uu dab ku shiday Lionel Messi in uu ka dhabayn doono sawirkii isbuucan ay ku wada jireen Neymar iyo Messi iyo Paredes iyo Di Maria, sawirkay dhab laga dhigi doono ninku PSG noqonayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Varane goorma ayuu ciyaaraya Manchester United. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer wuxuu goor horeba xaqiijiyey kulanka ugu horey u ciyaari doono ciyaartooyga Raphael Varane. Taas waxay ku cadaynaysaa ciyaartooyga Red Devil yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Romelu Lukaku oo saacadaha soo aadan, weliba 24-ka soo aad saacay soo aadan noqonaya ciyaartooy Chelsea baanu soo qaadan doonaayo, iyo warar kaloo ku aadan Leo, recordska, taariikhaha fanniga iyo layaabkuba. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-tii like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar ah soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waayahay asxaabtayo, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii iyo barnaamijkeenii maanta. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Kolba dad badan baa yacni waqtiyo mataqaanaa, yacni waqtiyo channelka kan aanu cimaamada ugu tuuraynay Messi oo Barcelona ah yaa inala soo joogay, Messi oo Barcelona u ciyaaraya, anigoo ka yaaban odagoona cimaamadan ku tuurayo. Waqtiyo waxaa jiray Messi oo Barcelona u ciyaaraya, aniguna cimaamadan ku tuurayo, Leo, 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 Leoga Barca ku hayay yaa. Laakiin laga yaaba dadka maanta wixii ka dambe nagu soo biiri doonaa inaynu kusoo raaxaysan ama aynu kusoo gaarin wax badan oo aan ugu buurbuurinay halka kan, ama wax badan oo wuxuu yahay kaga sheegnay Lionel Messi, ama aan saaxiibnimadiisii kula cajabnay isagoo Barcelona ah. Laakiin kuwa cusub ee nagu soo biiri doona wax badan kolba ma arki doonaan Leo iyo Barcelona oo si wada jira waan u leenahay alla Leogu Barca waana waalayaay. Laakiin maanta wuxuu Leo noqon doonaa Leo koox kale buu noqon doonaa, magaceedu buu qaadan doonaa runtii. Oo marka waa kaa waqtiyo dheer oo dheer oo dheer kadib yaa waxaanu dhihi doonaa Leoga kooxda Paris Saint Germain laga yaabay sida ugu badan tahay, ama Leoga koox kale laga yaabay, xataa City way noqon kartaa iyo koox kale, laakiin Paris Saint Germain ayaa loo badinayaa. Cala ayi xaal, marka asxaabtayo, bal ciyaarihii ayaanu gudageli doonaa iyo war maxaa cusub. Waad wada ogeydeen xalay waa taan yaabnay, biyo isku shubnay, madaxa yacni mataqaanaa qooqoynay. Dad badanaa xalay mataqaanaa madax shub samaystay oo madaxa xirxirtay. Yaa waa la yaabay. Kuwa saaka markay soo kaceen xataa waa yaabanay, waxay la yaabanay odaga yaa baxay, Lionel Messi waa baxay. Wax walba ku saabsanna Lionel Messi wax badan baan xalay ka soo sheekeynay, laakiin still maxaa ka cusub maanta Messi Leo, maxaa ka cusub ayaanu soo qaadan doonaa, iyo warar kale waaweyn ee ciyaaraha ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaa. Horta nin la yirahdo Aguero waa ku dhacday. Maxaa yeelay wuxuu Barca u tagay mataqaanaa inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Maxaa yeelay weligii inta xirfadiisa kooxeed weligii kamanu garab ciyaarin Messi. Maxay labada nin waxay isla soo markay ilmo yaray ahaayeen bay xulka Argentina matali jireen oo ay ciyaari Olympics isla soo ciyaarayeen. Ya xataa xulka weyn Argentina way isla ciyaareen, laakiin weligood maanu isla ciyaarin heerka kooxeed, isla maanu ciyaarin. Aguero wuxuu Barca u tagay waxay ahayd inuu Messi ka garab ciyaaro. Messi Messi wahay Messigiina xilligiiba mataqan Aguero halkaas tagay ayuu kooxda ka baxay. Yaab ayuu marka maanta ninkan hadiiba aan ooy qof ay haysato, Aguero ba aan ooy albaabkii xiray haystaa. Maxaa yeelay Leo dartii buu Barca u yimaaday, Leogina kooxda waa ka baxay. Marka Aguero wuxuu leeyahay walle dhiiqaan lugaha kula jiraa, yaa walle dhiiqo ayaan lugaha kula jiraa buu leeyahay. Kun Aguero waa yaaban yahay maanta. Ninkii Messi baa ka tagay kooxda mugtay, isagu dartii buu halkaa u tagay. Taas waa taa iyo qolyo Depay ku jiraanba yaa Leo Leo ahayay. Laakiin Depay meeshu hadda leeba wuxuu leeyahay meesha adaab Ronaldo ka noqonaysa is leeyahay. Depay hadda Ronaldaha ugu weyn Barcelona mataqaana, Messiga weyn Barcelona yaa Depay yaa noqonaa meeshaas. Cusmaan waaba caafimaad qaba mugtahay, Depay yaa meesha ku wax kalayna kuma wiilkiisa Hollandeeskaas waa Ronaldinho ninkaas maaragtay waa weyn kale iska dhigaya waa yaa meeshaasba waxaa la yidhi ninkoo bixi ninkoo waxaa la yidhi ninkoo bixitaankiisa ninkoo iyo farxadiisa tahay Memphis meesha isagaa ka noqonaya waaweynka Barcelona ba ninka ugu weyn. War ya war Juventus ninka ugu magaca weyn waa kii, waa Ronaldo. War waryaahe boqolyo kasta nin bay ay ku tirsaa soo ma ahan. Depay, Memphis Depay ayaa noqonaya ninka dhan ay Barca ku tiirsan tahay oo waaweynka halkaa ka ah. Maalinta ma joognaa adduunka, Ilaahay amarkiis weeyaano waa la yaabay.
Leo ma baxay, Leo waa tagay. Midda kale, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa maanta oo Jimco ah qabanaya shir weyn oo shir jaraa'id qabanaya. Xalay way hal Barca hadal waxaa kasoo bixi waayay xalay. Website-ka xoogaa wax kasoo xariiqeen, yiraahdeen Messi waa naga tagay bay yiraahdeen, laakiin cid hadasha waa la waayay. Ya maanta waxaa hadlaya madaxweynaha Barcelona baa hadlaya. Ninkan waxaa la isdhahay waa ninka Messi ku celin doona Barcelona. Ninku qalqal Messi hadda xoog ma kaga tagin Barcelona, tabart bay u waayeen Messi inay ka saxiixdaan heshiis Barcelona. Ya mooyaane Messi Barcelona weba heshiiyeene, heshiiska in lagu dhawaaqaa la rabayba. Ee xeerka dhaqaalaha ama nidaamka sharuucda yani La Liga ayaa diiday heshiiska inuu dhaco. Marka runtii madaxweynaha Barcelona marka hadda duhureyda ya 12-ka duhurnimo ayay hadlayaan, waxaaba hadda saacado yar baa ka harsan duhurnimada hadda waqtiga kan aanu ku dhownahay ama waqtigan haddaadba joogto, waqtigan barnaamijka la socoto ayuu Messi hadlaya insha yani waxaa hadlaya Laporta. Wuxuu kusoo korona soo gudbin doonaa. Kolba Laporta dad badan waxay isleeyihin ma laga yaabaa inuu isdhihi ma inuu dhihi karo, ma laga yaabaa niman yahow waxbaan isku xaal isku soo luflufnay, La Ligina waan la sheekaysanay, odag inuu noo sii jooga rabnaa. Horta maya, ninka heshiiska lagu dhawaaqay adduunka dhan iyagaa ku dhawaaqay, Messi waa naga tagay yirahdeen macnaha. Marka aad hunguri badan yaanu ku gelin oo ah Laporta hadduu maanta hadlo odagayaan celinayn, yani Laporta inuu maanta hadlo yani ma dhihi kolba looma inuu dhihi doono yani markaan xalay ku dhawaaqnay heshiiska inuu Messi naga tagayo kadib, markaan xalay ku dhawaaqnay kadib ah xoogaa meelahana waxoogaa kasoo raadsanayo deen qaadasho ah, La Liga iskala hadalnay, marka Messi waa noo sii jooga. Haddii warkaas waa waxaanan suurtagal badan ahayn weeyaan. Nin koox ay kooxdu way ku dhawaaqday Leo inuu baxayo, laakiin qof kasta iska jeclaan lahaa inuu duhurnimadan yiraahdo Laporte wax un uu yiraahdo oo odagu ku joogi karo kooxda Barcelona, laakiin waa heshiis lagu dhawaaqay. Messi gorgortan ayay kooxo la bilaabeenba, marka waa official, Messi kooxda waa ka tagay, laakiin ninkan ayaa maanta hadli doona. Waan arki doona wuxuu isna ka yiraahdo duhurnimada markuu hadlo xaalka Lionel Messi iyo ka tegitaanka kooxda Barcelona iyo sababihii ku dhacday iyo waxyaabihii diiday iyo ayuu ka hadli doonaa. Kolba dad badan Barca waxay leeyihin ar ilaah war Laporta afkaaga wax badan ka fiican ka keeno, dheh odagii waa joogay, odagii celi, odaga celi bay leeyihiin runtii. Laakiin heshiiska waa lagu dhawaaqay, wixii uu yiraahdo waan arki doonaa. Yaa mucjiso ubay uu ku dhihi doonaa, mucjiso yaalo ay u baahan tahay middaa inuu middaa ku dhaho. Meeshaas dhaqaalihii xal la waayey, xal intee laga helaa? Shalay dhaqaalihii la waayey, xalay la waayey, saaki dhulka cirka dhulka may kasoo baxayin macnaha iyo La Ligii miyaa la qanciyey oo naga boota yiraahdeen? Waan arki doonaa. Jamaahiirtu Barcelona xalay iyana aad bay isugu soo baxeen banaanada, waa iska ooyeen. Fiiri gabadha baa laga oysiinaya arbanonigana ya Leo ay qabtaa, waa ooyeysaa mujida wajidka iska madaxay gacanta saaratay. Ya waa ka xalay Barcelona lagama seexan ooyin, dadkii dhan waa iska ooynayeen, aan ooy albaabkii xiraab. Ya hadda ka hor baa Ricardo Izecson Leite Kaka markuu ka tagay AC Milan ka tagi rabay bay taageerayaasha ku horbaxeen, markaas Kaka buu ahaa. Ya Leo Leogan xataa maan wahayn, ma jirin ba, aad uma jirin, yani way jireen laakiin khatar baan wahayn, ninkaabaa Abroniga haystay. Jamaahiirta xalay inta iska fariisteen waxay yidhahdeen aan ooye albaabkii xira haysto. Jamaahiirtii Barca xalay waa kaas banaanka kaamno iska soo fariisteen, iska yani mataqaana ooynayeen, wax walba waa meesha isaga furayeen. Wax maxaa la samayn karaya? Baroni wixii ugu shogsanaaba xalay ka dhacay, adduunku xalay waa gariiray Leo ka bixitaankiisa kooxda Barca, waa ka jamaahiirtii Barca oo ooynayaan. Haddaba Messi yaa la soo xiriiray xalay baanu eegi doonaa iyo kooxduu ku biiraya. Ooyin waa la ooyin, warkaas meel laga dhig. Lionel Messi iyo PSG durba waxay bilaabeen wada xaajood. Warkaas waa war serious ah, waa war aad u jira. Durba xalay niman xoog leh, waxaa la yidhi niman xoog leh xaajo u dhamaatay. Nimankaas beesa haystaan, lacag bay haystaan, waa niman dhaqaaliyahan haysta weeyaan. Shiiqaas Khaliifa ah, shiiqada kale xataa uu ka xariifsan yahay, shiiqa Man City shiiqada kale ka xariifsan yahay iyo dadka lacagta haysta. Nimankaas warkooda waa cad yahay. Abaaba war sanadkan yaa ciidaha ka iska celin karaya? Marka waxuu leeyahay durba PSG iyo Messi wada xaajood bay bilaabeen, warkaasna waa runa. Halka Sky Sport ay leedahay Man City PSG unbaa ah weli labada kooxood ee loo malaynayo inuu Lionel Messi ku biiri karo. Sky Sport sidaa bay leedahay runtii, oo taas waa taa. Laakiin durba laakiin warka laga wada haray warhayo wuxuu yahay mataqaanaa in uu warka seriouska waxa uu yahay in PSG xalay Messi ay wada xaajoodeen durba, oo Messi iyo Paris Germany direct contact ay sameeyeen, yacni si toos oo aanu cid u dhexayn bay wada xiriireen baa lagu leeyahay runtii. Kadib markuu ninkan shoog kaga baxay kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu yimaaday isagoo 13 sano jira, laakiin uu gabi ahaanba ka tagay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay PSG si toos bay ula xiriirtay Messi iyo macal aabihii oo wakiilkiisa ah. Marka wargeyska Atlantic wuxuu leeyahay xataa Mauricio Pochettino wuu ku tashanaya xilli ciyaareedka bilaabanaya maalmaha soo aadan. Adigu hadda wuu bilaabanayaaba kaasu 6da bisha, waa 7da bisha meelaha buu bilaabanaya. Marka waxay yacni waaba caawa uu bilaabanaya Faransiiska xaalkiisa.
Ha caawaba lagu furayaa Monaco iyo kooxda kubadda cagta Nantes. Marka tababaruhu waaba sugayaa Messi oo qarshiisa ku jira in kulanka labaad ee xiga uu ciyaari doono. Walle hadda horyaalkii Faransiiska maa la daawanaa? Ay, Ronaldo ayaa ku biray Talyaaniga, xiise badan buuna Serie A yo dad badan Ronaldo qaba, Ronaldo bay Serie A u raaceen. Dad badan oo Messi u qabana waxaa suurtagala horyaalkii aan ku maadsan jirnay, dhihi jirnay horyaalka beeraleyda ya ee Faransiiska, maba hadda loo gabardhigan doonaaba oo 10 saacadda 10 kabin bay iyagu ciyaaraan. Ya 4 sacley baa la noqonayaaba xilli dambe. Ya Ilaahay markii Arbanoni cala abuugsana arkamaldaarigana oo hadda ma dadkii dhammaa horyaalkii Faransiiska oo marmar markay bis Champions League ciyaaraysa la daawanayo mooyaane oon ba la daawan jirin, Faransiisley baa la wada noqonayaa. Wallahi waa la yaabay. Wala adnu Messi hadda wax ma u socotaa Nantes iyo Bordeaux iyo Lens iyo Marseille iyo inaad ku orod u socotaa? Iska jira meeshaas, physical dad wada shubaa joogo meeshaas yahay. Dadkan La Liga joogo lagu hajilcan ma ahan normaalka ah. Meesha shubaa joogo, Neymar maalin kasta garoonka waa laga qaadayo, laakiin Messi inuu xirfadiisa ku ciyaari karo. Balse waxaa kaa yaabinaya Messi maalin kasta kadib Nantes inuu ka hor imaana iyo Bordeaux iyo kuwa nooca buu ka hor imaanaya iyo Lille iyo ka hor imaana. Ka war yahu ya Arbronigana. Marka PSG iyo Messi si rasmi u wada xiriireen. Nimanka ugu cadcad Messi mataqaana waa Paris Saint Germain. Warkaas waa war serious ah. Markaasaan xijiyahu taagtaago oo aan serious serious ku celcelinayo, waa macno warkaas waa cad yahay weeyaan, waa war cad. Messi PSG ayaa si toos ula xiriirtay. Marka halkaabaana loo badinayaa. Man City waa la iska leeyahay mooyaane, xaggaaba odugu loo badinaya. Taas waa taa. Midda kale, ninka la yihahdo Neymar ayaa haddana dab kusii shiday in Messi u imaanayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Maxaa yeelay durbo wuxuu xalay like saaray sawirka Messi oo fanaanada Paris Germain loo soo xiray, Neymarna hab isi siinayaan. Sawirkaas Neymar wuu like gareeyay, taas oo ku cadaynaysa Neymar inuu leeyahay ya waan ka helay oo waa run inuu Messi imaanayo Paris Saint Germain. Welibana waxaa rumoobay sawirka isbuucan Neymar uu barti soo dhigay oo ahaa sawir ay ku wada jireen buu Neymar isbuucan soo dhigay baraha bulshada. Sawirkaas ay ku jireen Messi, Di Maria iyo isaga iyo Paredes iyo Verratti ay ku jireen buu soo bandhigay, taas oo toddobaadkan buu Neymar sii xaqiijiyaba Messi in isku tiim noqonayaan. Xalayna like ayuu saaray muuqaal sawir lasoo dhigay baraha bulshada, kaas oo ahaa Lionel Messi iyo maxaa la iyo Neymar oo hab isi siinaya. Qoraalka kaas oo lagu leeyahay, qoraalkaas oo lagu cadeynaya Messi inuu xiranayo fanaanada PSG, Neymar uu like gareeyay. Taasna waxay ku cadaynaysaa Leo inuu Paris Germany ku biirayo. Taas weeyaan. Lionel 10 La Liga ayuu la soo qaaday kooxda Barcelona, 7 Copa del Rey buu la qaaday, 7 Spanish Super Cup buu la qaaday, 6 Ballon d'Or buu la qaaday, yacni mataqaanaa 4 Champions League buu la qaaday, 3 UEFA Super Cup buu la qaaday, yaa maxaa la yidhahdaye, iyo weliba 3 FIFA Club World Cup. Wuxuuna u dhaliyay kooxdan 672 gool, 300 ka badan uu caawiyey, 1000 gool buu Barcelona siiyey. Reer Barca maanta waxaa haysataa dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Warma PSG Faransiiska waan iska daawanaynaa mise Baronigaan iska dhaafaynaayo beereheenaan falanaynaa? Dadku qaar Leo la'aan yacni ma daawan karayaan kooxda Barcelona. Marka waxay leeyihiin maanta, war ma dabka baan ku dhacaa mise waan ka duruqnaa? War ma Leo baan Faransiiska u raacaynaa oo Bakdoodan iska daawanaynaa mise yaha Barcelonadeen isku celcelinayna ay leeyihiin? Way yaaban yihiin. Midda kale, Leo muxuu yahay? Leo waa lifetimeka bini aadamka, nolosha qofka bini aadamka waa dad dhif ah oo adduunka lagu helay weeyaan, waa unique weeyaan oo runtii qof gaara weeyaan Lionel Messi. Adduunkan ujeedo koox inay ninka noocan oo kale hesho waa waxaan waa ninka dad ciyaartoy qaar waxay ku leeyihiin nolosha dhan bini aadamka adduunyada dhan waxaad arki kartaa qof dhif ah oo Messi oo kale dunida inaad ku aragto laga yaabaa. Messi yaal adduunka lagama wada helayo. Waa sababta Barcelona uu bedelkiisa ninkaan u helayn ya oo dad caadi u noqonayaan hadda kadib dad dhar loo gelay noqonayaan. Leo adduunka qof isagoo oo kale badan lagama heli karo. Waa ninka noocan oo kale waa naadir oo dhiif ah weeyaan in la heli karo. Waa nin gaar ah, waa nin saafi xirfadiisu tahay, waa ninka maldaariga loo dhalay hibel leh. Marka Leo ninkaabaa Barsho ka tagay, ogaada ninkaabaa idinka tagay. Midda kale, Lionel Messi, wargeysyadu Spain iyaguna aad bay arrinkaas ugu murugaysan yihiin, maxaa yeelay kubaddii cagta Spain baa dhimanaysa. Yaa daawana La Liga ebela Beriam xataa rmuudka marbal fifiiri leeyahay laga geyna hal mar la fifiirina laga soo tagayay la geynaya xataa bere in la gey waayo umalaynaa. Xataa mar waxa yidhi hal mar league aan soo fiirino kuwa ciyaarayo ar classic maxaa u dambeeyay? Yaa aruna derbigiisa sanadkan loo tabin doonaa Ilaahay amarkiiye. War waa derbigan ku tashan jirnay Clasico yaa wallahi war ma jiro. Saxaafadda Spain waxay leeyihiin yaa La Liga idinkaa ka dambeeyay bay leeyihiin Messi inuu kooxda ka baxo, maxaa yeelay Barcelona iyo Messi heshiis bay ku dhawaaqi rabeen oo heshiis baa la saxiixi rabay, laakiin nidaamka iyo xeerka La Liga ayay kuwanu buuxi waayeen, sharciyada La Liga ayaa kuwanu celiyey.
Marka waxay leedahay Barcelona waxay luminaysaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, halka wargeysyada kalena ay leeyihiin oo wargeysyada qaar sida AS iyo kuwa kale Barca ka soo baxay dusha eedda ka saaray La Liga, waxay leeyihiin idinka ayaa sabab u ah in kooxdu ay ku guuldareysto in Messi iska saxiixaan. Horta ogow, Messi kagama tegin Barcelona, xoog kagama tegin ee tabara loo waayay, yani mataqaana xeerkan baa cilmi mooyaane. Messi isagaa oynaya, maxay inuu Barca joogu rabay, halka Barca ay rabtay inuu Messi ceshato, iyagu xataa way oynayaan. Marka waxaa la wada eedeynaya La Liga, maxaa yeelay xeerka La Liga ayaa Messi ka diray La Liga ya oo heshiiska inuu dhici waayo waxaa sabab u ah oo Barca heshiiska ay ka sixi weysa Messi oo inuu Messi joogo Barca waxaa u sabab ah La Liga ayaa u sabab oo xeerkooda la buuxi waayey. Taas marka waxay ku eedeynayaan wargeysa, waxay leeyihiin wala Liga baad lumiseen. Marka horyaal La Liga aan bal sheegi doonine, iska dhaaf La Liga oo mataqaana Ronaldo ka tagay oo Ramos ka tagay oo Varane ka tagay oo Zidane ka sii baxay, Messi waa ka sii baxay, wala meesha horyaal ma yaalo. Midda kale, Barcelona ayaa yani mataqaana Messi ku weynaysay bogeedu soo geliyey 7 daqiiqa muuqaal bay kasoo sameeyeen oo Leo ay kusoo koobeen xirfadiisa Barcelona oo 10 horyaal la qaaday, afar La Liga la qaaday, afar Champions League la qaaday, 21 sano kooxdu soo joogay oo muuqaal 7 daqiiqa wax kasta soo koobaya ayay bartooda soo geliyeen. Waliba ciyaartooyga Barcelona silent baa ku dhacay, afkiiba juuqda gabay, shib ayaa ku dhacday maadaama uu kooxda ka baxay kii kooxda ugu fiicnaa abid ee taariikhda. Reer ciyaartoygii Barcelona ilaa xalay wax hadla waa la waayey, shib animaba juuq laba yiraahdeen, shib war maa jire heena waa la dhihi jiray, shib aa ka dhacday. Markaasba waxaa la dhihi jiray shib shib oo shib yaa. Marka wax walba Messi waayihiisa Barcelona wuxuu ku dhamaaday cadaalad daro, maxaa yeelay madaxweynihii hore Barcelona baa Messi khiyaaneeyey, saaxiibkii Suarez ay bahdileen, kooxdu bahdil ugu direen, heshiiskii uu Barca kula jiray ayaa la kansa ayaa ma yaqaan yani banaanka la keenay, lagu fadeexiyey Messi in lacag uu qaato. Xalin isagoo kooxda raba ayaa xeerkii La Liga uu diiday. Leo gabi ahaan wuxuu Barca ugu baxay siniyay jab badan oo isagu xataa ku faraxsanayn. Intaas waxaa la yidhahdaa wataqaanaa newska Messi weeyaan, warka weyn, war shuqul gaalka ugu weynaa banoonigaa baxay. War kale maa la sheegi karaahe, hadda kuwa kale kabta karinta ka dhigaya, laakiin kan waa newska ugu weyn banooniga, waa micnaha ajanduhu ugu weyn ayaan markasta xoogga saari jirnay. Leo oo suuqa yaalo, war kale maa jire, shuqul gaalka waa kala yariin waana kala weyn. Kan gaal weyn waa warkiisa waa lagu taagsan karaa mooyaane, waarkii baa baxay. Calaa ayi xaal, qaybaha kalese waxaa maanta ka mid ah aabay Tottenham. Waxaan u hayaa Romero, Cristian Romero waa difaaci Atalanta, wuxuu soo gaaray Tottenham, tijaabada caafimaad buuna kooxda u marayaa, maanta baa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa. Romelu Lukaku 24 sac soo aadan ayuu noqonaya ciyaaryahan kooxda Chelsea. Warkaas waa serious, wuxuuna qaadanaya 350,000 buu qaadanaya, wuxuu ka qayb ka noqonayaa ciyaartoyga mushaarka badan Premier League buu qayb ka noqonayayo. Marka Romelu Lukaku wuxuu ku dhow yahay kusoo laabashada kooxda Chelsea oo kooxda Talyaanigu dhaqaala dareba haysata, sidaas daraadeed ninkan u iibinaysa. Marka wuxuu leeyahay Lukaku 4 sac kadib wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waliba Inter Milan waxay u qabatay kooxda Chelsea ilaa iyo Axadda, waxay yidhahdeen Axadda inuu ninkan idinla dhaafin. Lukaku haddaanu maanta Chelsea noqon, beri ayuu noqonayaa, Axad ma gaaraya Lukaku. Waliba ninkan waxaa la filaya inuu ciyaaro kulanka Arbacada soo aadanay Super Cup-ka. Marka Chelsea waxaan idinku bishaareynayaa Lukaku 4 sac soo aadan waa blow. Warkaas muxuu yahay? Maska dhowaya macnaha? No, waa serious, waa war cad weeyaan oo banaanka yaala, aadna loogu kalsoon yahay. Jack Grealish aan ku tago markiisa. Jack Grealish wuxuu macsalaamiyey kooxdiisa Aston Villa kadib markii xalay lambarka 10aad Man City la siiyey. Man City uu noqday, waana ninka ugu qaalisan kamaldaariga buu ninkaas noqday oo 6 sano Man City heshiis qalinku ugu dugay, 280,000 buu isbuucii qaadanaya. Wuxuuna sheegay weligii inuu taageero Aston Villa ahaan doono. Aad buu taageerayaashii kooxda Aston Villa u raaligeliyey oo wuxuu leeyahay ii fahma, fursadan lama lumin karin. Marka Grealish wuxuu wacad ku maray laakiin weligii inuu qalbiga ka taageeri doono kuwa kan ee Villa ah. Waa ninkii ugu horreeyay British taariikhda ee 100 milyan lagu iibsadaa, waana ninkii ugu qaalisanaa suuqa kubadda cagta Premier League. Waa kuwa Jack Grealish sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaaryahanada Man City ee xulka Ingiriiska ka tirsan inay ka dhaadhiciyeen ama ku qalqaaliyeen inuu aqbalo inuu kusoo biro kooxda Man City. Wuxuu ciyaaryahanku sheegay inay ahaayeen raggii qalqaaliyey ciyaartooyga Ingiriiska ee Man City ka tirsan sida John Stones, Kyle Walker, Raheem Sterling. Raggaaba i qalqaaliyey wuu leeyahay intay ciyaarihii Yuruga soconayeen. Midda kale wuxuu ku tilmaamay City inay tahay kooxda ugu fiican waddanka Ingiriiska, waxaana uu leeyahay waxa halkaas joogo macalinka ugu fiican, kan dunida ugu fiican baan halkaa joogo uu leeyahay runtiyo waariyi iirmuud buu leeyahay inaan mashruucan ama kooxdan ka mid noqdo. Weliba wuxuu ku tilmaamay Grealish ninka la yidhahdo De Bruyne inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida inuu ka mid yahay kadib Ronaldo, Messi waa kuwa ugu fiican dunida uu ka mid yahay ninkaayo. Ninkaas cumadiisa ma haysan uu leeyahay. Odaygii kooxdana De Bruyne cumada buu ku tuuray si xalka u fiicnaado, yacni ninkaas agtiisa ma ordi karti is leeyahay. Wuxuu yiri odagaas nin khatar weeyaan buu Kevin cumada ku tuuray. Xitaa De Bruyne ayaa barti soo geliyey sawirku ku leeyahay wariya Grealish soo kusoo dhow kooxda Manchester City, waa xilligan shaqadu bilaabi lahayne. Intaas waa City. Manchester maxaan kaaga sheegayaa? Raphael Varane waa ciyaartoy Manchester ah, waxaana warkaas xaqiijiyey Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer wuxuu laakiin xataa cadaynayaa in ciyaaryahanku uunan ciyaari karin ciyaarta ugu horeysa Leeds, laakiin kursiga uu soo fadhiisan doono. Marba haddii laga hadlayo kursiga keedka, maxaad malaynaysaa ciyaarta ugu hore Devils? Varane waa tan xalay kugu sheegay muuqaalkii hore ee maqribka soo galayay in.
In usoo duulaya Manchester hadda wuu yimaaday oo Varane wuxuu soo gaaray magaalada Manchester, gaar ahaan Old Trafford buu imin ku sugan yahay. Solskjaer baana sheegay in ciyaaryahanka aysan suurtagal ahayn inuu ciyaari karo ciyaarta ugu horeysa Man United Premier League ay la ciyaari doonto 14 Agosto kooxda Leeds. Ninkan ayaa Manchester ugu soo wareegaya 41 malyan, heshiis 4 sano uu qalinka ku duugaya. Varane marka maalmo karantiil ayuu marayaa bis, hadda tijaabada caafimaad maraya, 10 maalmood karantiil buu galaya, kadib waa uu ciyaari karaa Manchester. Weliba Roman wuxuu leeyahay, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan goor dhow ayaa lagu dhawaaqayaa. Macalinka kooxda Manchester ayaa warkaas xaqiijiyay oo ka hadlay Sancho iyo Varane goortay Man United u ciyaari karaan. Wuxuu leeyahay lagama yaabo ciyaarta Everton toddobaadka inay ciyaari karaan, lagama yaabo. Wuxuu leeyahay iyagu weli lama tababaran, waan arki doonaa sida iyagu yihiin, ya sida isagu yahay Sancho ma loo macnaa sida iyagu yihiin, waa Varane iyo ninka la yiraahdo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay kulanka Sabtidu ay Everton la ciyaar aanu la ciyaarayno ma malaynayo inay ciyaari karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay kursiga keedka soo geli doonaan buu leeyahay ciyaarta Leeds. Isagoo si gooni Varane uga hadlay wuxuu leeyahay Varane caafimaadka weli noogama gudbin buu leeyahay, weli tijaabada caafimaad ma marin, laakiin okay buu noqon doonaa, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay inaan heshiiskiisu dhammayno. Marka tababar wuxuu qiray Jadon Sancho iyo ninka la yiraahdo Varane maadaama ay dib ka yimaadeen in ciyaarta horyaalka bilowga ah ay kursiga soo fariisan doonaan ciyaarta Leeds, bedel baa lagu keenayaa, laakiin tan beri ma ka gaaraan labaduba. Marka Varane Manchester United weeyaano, waa ka ciyaartu ciyaari lahaa ayuu tababaru kasii hadlayaa. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu rajeynayaa sanadkan Man United inay horyaal kula dagaalami doonto kooxaha Man City, Liverpool iyo Chelsea kadib imaanshuhu Jadon Sancho iyo Raphael Varane. Weliba tababaru wuxuu leeyahay yaa heshiis kordhinteedu waxba ma ahan buu leeyahay, haddii waxaan ka baqayaa buu leeyahay inaan shaqadeedu waayo haddii aan sanadkan koob qaadi waayo. Yani dad badan waxay ka yaabeen ninkan koob la'aanta Manchester ku haya heshiis laga sii saxiix cusub. Wuxuu leeyahay heshiiskaygu ayaan u baqayaa in la raacdan doono ayaanba ka baqaya uu leeyahay. Yaa heshiis kordhinteedu waxba ma ahan buu leeyahay, still waan cabsanayaa oo haddii aan sanad kooxda koob u qaadi waayo in la raacdayn karo ayaan filayaa buu leeyahay tababaruhu. Midda kale, Dzekona wuxuu bedel u noqon doona leeyahay Romelu Lukaku. Saacadii ugu dambeeyay Inter waxay raadinaysaa bedelka ciyaartooy badan oo ninka kan uu bedeli doona sida ciyaartooyga Duvan Zapata. Hadda waxaa kusoo biiray Edin Dzeko baa le runtii uu bedel u noqon doona haddii Romelu Lukaku uu Chelsea ku biiro 4 ka saac ee soo aadan. Asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa. Wixii soo kordha hal mar aan isku soo duubi doonaa oo waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena xiga ee live. Asxaabta, nabadgelyo.